Suuqyada waaweyn ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowgii ugu dambeeyay ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Bulshada ka ganacsata suuqyada magaalada Hargeysa ayaa isku diyaarinaya bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo dadweynuhuna ay aada wax uga iibsanayaan. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday suuqyada ganacsiga ee magaalada Hargeysa, iyadoo aanu u kuurgalnay bal habsami u socodka ay dadweynuhu wax u iibsanayaan iyo waxyaabaha kala duwan ee la iibsanayo, iyadoo sanadkan suuqyada aada loo soo geliyey khudradda loo isticmaalo Ramadaanta, gaar ahaana xabxabka, liinta noocyadeeda kala duwan, cambaha noocyadeeda kala duwan iyo sidoo kale raashinka la quuto. Waxaanu u kuurgalnay bal maciishadan iyo qiimaha kala duwan ee lagu kala iibsanayo iyo sida ay Ramadaantani uga duwan tahay Ramadaanadii hore, iyadoo dhinaca raashinka laga dareemayo jabni, maadaama la sheegay in raashinkii soo gelaya dalku uu sanadka aada u jaban yahay. Waxaanu wareysanay ganacsatada ku ganacsanaya suuqyada magaalada Hargeysa, iyagoo telefishinka qaranka uga waramay bal waxyaabaha ay iibinayaan iyo sanadka sanadadii hore waxyaabaha ay Ramadaantani kaga duwan tahay iyo miciishada kala duwan ee ay suuqa soo geliyeen.
Rabadaanta waanu u diyaargarownay, wax walba waanu keennay, dadkayaga waanu la saa'iraynaa. Rabbiga raxmaanka ah ee qaayaha leh ee qiimaha leh waxaan Ilaahay ka baryaynaa nabadgelyo inaannu ku soonno, colaadda socotana Allaha naga joojiyo. Ilaahay baan ka baryaynaa. Wiil baa ku dhimanaya, wiil kuma dhalanayo. Waan qiiraysannahay, halkanaannu maalin walba wax ka ururinaa. Marka Ilaahay baannu baryaynaa Rabadaantana barakadeeda Allahana siiya. Aad iyo aad baan ugu diyaargarownay, wax walba waanu keennay, waanu la saa'iraynaa dadkayaga jilicda sanle, weliba caada waanu la saa'iraynaa.
Maadaama ganacsatadii suuqa tihiin, bal ka waran xagga suuqa socodka iyo khudaarta?
Suuqa wallaahi socodku waa iska yara liitaa, laakiin haddana alxamdulilaahi baan taaganaa, alxamdulilaahi baan taaganaa.
Inagoo Ramadaanta wallaahi horta waxeediina xoolaheediina waa laynoo wada keeno, way wada yaalaan, dadkuna waa u diyaargarooba, si fiican bay wax u iibsanayaan, annaguna diyaar baanu nahay. Maciishada qiimaheeda niyo way iska degantay, waxba sidaa imika uma kaxsanaa. Timirahii iyo sarreenkii iyo labaneedii iyo waxyaabihii Ramadaanta la qaadan jiray way iska jabayin sanadka iyo raashinkuba. Sanadkii horta waxyaabo badan baa jiray, karoona iyo dagaalkii Ukraine iyo, laakiin sanadka maciishada waana iska wada taallaa, waana iska naasil.
Bal ka waran suuqa sanadka?
Suuqa sanadku wallaahi, suuqa sanadku suuq wallaahi sidii hore ma aha. Waxa weeye khudraddu waa qaali, xabxabku qaali buu yahay, meel fog buu ka imanayaa, Jowhar buu kani ka yimid.
Waa Soomaaliya, Soomaaliya.
Ha Soomaali, ha Soomaaliya, bartamaha Soomaaliya, wallaahi koonfurta Soomaaliya, Xamar, Muqdisho meel ku dhow buu ka yimid, Jowhar la yidhaahdo.
Waay.
Marka waa qaali, ee keeni maan soo bixin weli oon suuqa soo gelin. Marka intaas ayaa caqabad keenaysa, xoolaha qaaliya, dadkii oon lacag u haysanin. Wallaahi suuqu iska dee waa loo diyaar garoobay, laakiinse sidii hore ma aha.
Aduu imise sanad suuqa ka qanacsay saxaabka?
Dee ilaa 10 sano.
Bal ka waran sanadka iyo sanadadii hore muxuu ka duwan yahay leedahay?
Wallaahi sanadka waxa weeye xoolaha waxaa yar, xooluhu hoostuu ka maran yahay suuqu, khudradii hore ee hoose ayaa hoosaadkiiba ayaa meesha ka maqan.
Waay.
Marka insha Allahu inuu iska yimaadaa laga yaabaa.
Marka maxaa sile maxaa sabayn keeni soo geli waaye?
Walaal waa abaaraha iyo tacab la'aanta iska jirta oo dadkeenu iska wax soo saarkooda iska hooseeya.
Haye.
Marka waa sidaas walaalo. Marka dhulbeereedkeenna ayaan xilligan ahayn waqtigii laga faa'iidaysanayay oo inoo soo go'i lahaa.
Oo Ramadaantii baa ka soo hormartay.
Ramadaantii baa ka soo hormartay. Iminka xaggan Baki iyo Ruqi iyo meeshan la yidhaahdo Qabri Baxar ayaa wax ku yaal, gobolka Awdal ayuu wax ku yaallaa, laakiinse dhulka kale waxba kuma yaallo.
Ha, oo gobolka Awdal. Marka weli xaabku maaha xilligiisi baad leedahay dalka ka soo goy lahaa.
Haa, weli muuna gaadhin.
Xagga iibsiga ka war, xagga suuqa dadka iibsanaya waxa.
Waa la iibsadaa walaal.
Xaabka walaal waa loo diyaargaroobayaa oo kolley waa la soo wada diyaargaroobay. Dee nin waliba wuxuu tabcadunbuu sayladda la yimaadaaye. Waa waddanigiina waa kana, waa bilow iminka.
Waa xaabkeeni.
Waa xaabkii waddaniga haa.
Waay, xaabka halku ka soo go'ay?
Wuxuu ka soo go'ay Harowo iyo Baki iyo adigu gobolka Awdal.
Ayuu ka soo go'ay.
Haa, Awdal buu ka soo go'ay.
Bal xagga suuqa ka waran dhinaca dadku soo iibsanaya.
Suuqa walaal dee xilligiisii weeye, xilligan xilligii sida fiican loo iibsan jiray weeyaan kolley, laakiin dadku maanta sidii hore aynu ahaan jirnay maaha. Waa iska suuq, waa iska kolley waa lasaa'iraad badan bay dadku u baahan yihiin maanta, lasaa'iraad badan.
Ay kolley dadku u baahan.
Waan dareemaynaa inaa imika bishii Rabadaan insha Allah ilaa habeen dambe waa la sugayaa ilaa caawa. Diyaargarowgii Rabadaantana si fiican buu u socdaa. Adeegii dadkii wadiga arkaya aad baan u shaqaynana.
Waay dadku bal waxyaabahay ka iibsanayaan ka socda u sharax.
Waxaa naga socda dee kolley adeega Rabadaanta aad loo iibsanayaa. Rabadaantii timirtii oo kale ma garanaysaa adu adeegii Rabadaanta oo idil.
Raashinka noocyadiisa kala duwanaa.
Raashinka noocyadiisa kala duwan waan haynaa.
Waay
Waan haynaa iyo timirtii iyo adeegii Rabadaanta oo idil xoog buu u soconayaa insha Allah waan haynaa.
bal ka waran rabaantan iyo rabanaadii hore maxay kaga duwan tahay bal rabaan?
Rabadaantani Rabadaantii hore waxay kaga duwan tahay. Rabadaantii hore waxa iska jiray iska ma garanaysaa yar sixir baa yar jiray yar kulul. Iminka raashinku aad buu hoos ugu soo dhacay sidii sanadkii hore marka loo eego ilaa 70% uu ka hooseeya.
Waxaan ugu diyaargaroobaynaa kolkaba sidii Ilaahay yidhaa, waa si degdegaan ugu diyaargaroobaynaa, si wanaagsan baan ugu diyaargaroobaynaa. Dadku waanu soo jiidanay, waan soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay weliba Rabadaan wanaagsan, si wanaagsan ha loo soomo. Saasaan ugu diyaargaroobnay, waanu una haynaa xabxabkii wanaagsanaana, saasaan ugu tala jirnaa haddaa laydhaa.
Xaabka ku soo gaa.
Xabxabku wuxuu ka soo go'aa meel kasta uu ka yimaadaa, dalkabana uu ka soo go'aa, dibadahana uu ka yimaadaa.